Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, ku soo dhowaada madal kale iyo meel kale iyo barnaamijkeennii kulanka siyaasiga ah oo markaasi aanu kaga faalloonno amaba aanu ku soo marti qaadno dadka mas-uuliyiinta ah ee siyaasadda ku xeel dheer ee taariikhyahanka ee wakhtigan amaba dalka u soo maray heer siyaasadeed soo gaadhay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah qoraa wax ka qora arrimaha siyaasadda. Sidoo kale, haddii aan in yaroo kooban taariikhdiisa soo qaato, Cabdiraxmaan waxaa ku dhashay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo halkani ku barbaaray oo waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ka dhigtay. Kadibna waxa uu socdaalay magaalada Muqdisho oo markaasi uu dugsigiisii sare ee heer secondary uu markaasi ka dhigtay iyo jaamacaddii. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu soo noqday macallin markaasi dugsiyada sare ka dhiga magaalada Muqdisho. Soo noqodkii Somaliland ay xornimadeedii dib ula soo noqotay amaba ay Soomaaliya inteedii kale ka soo goday, Cabdiraxmaan waxa uu 1998-kii noqday maayirkii caasimadda Hargeysa oo markaasi uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo markaasi labadii hayey ilaa 2000. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu noqday guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha 2004-tii ilaa 2008-dii. Cabdiraxmaan intaa wixii ka dambeeyey waxa uu noqday qoraa wax ka qora arrimaha siyaasadda oo ka faallooda. Waan kugu soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan, barnaamijka kulanka siyaasiga.
Aad baad umahadsantahay.
Bal ugu horeyn intaa maxaad ku daraysaa taariikhdaada kooban?
Waxba ku dari maayo, waa dhamaysay. Wuxuu maansaxayaa halka hay'adda shaqaalaha ilaa 2010-kii, halkaa sideedda ka tegay, intaasuu basaxayaa, laakiin inta kale waa waxba ku dari maayo, waa sax wey.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa tahay dadka kolley iminka siyaasadda wax badan ka qoraa ee qoraaga ah. Bal xaaladda guud ee dalka, bal maxaad kow iyo laba inooga odhan kartaa?
Xaaladda guud ee waddanku waa waddan aan ictiraafaysan, waa waddan dagaal muddo dheer socday oo khasaaro badan keenay, ka soo doogay xeryo qaxoontiye, ka soo doogay kaabayaashii dalka oo dhammi burburay. Inkastoo iminka ay 27 sannadood Somaliland ay jirtay, haddana sida wax dal loo burburiyo way sahlantay. Sannado kooban ayaa lagu burburiyey Somaliland say u dhantay, laakiin sidaad u dhistaa wakhti dheer bay qaadataa. Dhismihii baynu ku jirnaa. Waa dadka qaar way ku doodi karaan waynu gaabinaynaa, laakiin dhismaa lagu jiraa, dhismihiina waynu ku soconnaa. Maamulba maamul buu wax ka dhexlaayey, waxbuu ku daraayey. Maanta meel fiican baynu joognaa. Hase ahaatee dee dhibaatooyin dabiiciya iyo qaar kaleba way jiraan oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka duufaanada ee maanta ku dhacay badana galbeedka, dagaalada maaragtay Soomaaliya iyo Puntland oo iskaashanaya iyo cid kale ee cadow kaleba hogaaminayo. Dhibaatooyinkaasi way jiraan. Abaarihii ka horreeyaa jira. Marka dhibaatooyinna way garab socdaan.
Waay, waynu usoo noqon doonaa xaaladaha kale ee baldagaal. Tan haddaynu ku horeyno, duufaanada dalka ka dhacay, roobabkii duufaanada watay, bal ka waran siday dowladdu ugu gurmatay iyo ma garanaysaa roobabkaasi, maxaad isleedahay waa laga qabtay, maxaa se dhiman baad isleedahay?
Runtii horta dhibaatooyinka dabeecaddu keentaa Somaliland way ka itaalyartay. Dhulgariir, duufaanadan oo kale, abaarahii berigii dhaweyteen ugu dhacay xoogga ahaa oo kale, yacni waa arrimaha dabiiciga Ilaahay keenay, waynu ka itaalyarnay. Hase ahaatee arrintan u dambaysa dhacday, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Somaliland iyo shicibkoodu waxay guntiga u xidheen inay dhibaatadaa ku habsatay dadka inay intay kari karaan ay badbaadiyaan dadka.
Sidii ugu fiicnayd ayaa hawshaa loo qaabilay oo la address gareeyey. Wax badan waxaa laga yaabaa inaanan awooddeedii lahayn haddaanay dowladda Imaaraadku aanay door iyaguna aanay ka qaadan. Marka hawshaa inkastay hawl baaxad le ay ahayd, haddana sidii ugu fiicnayd ayaa loo maamulay ayaan anu aaminsanahay.
Way, waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Sidaad og tahay, degmada Tukaraq waxaa ka socda dagaal ay isku hayaan Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Dagaalkaasi xukuumadda Somaliland oo markii hore weerar ka qaaday, haddana weerar rogaal celis oo dowlad deegaanka maamul goboleedka Puntland oo soo qaaday, weli halkii waxa may dhammaaneen xaaladii dagaal, weli way socotaa. Adigu sidee kuula muuqataa dagaalkaas?
Horta dagaalka intaynaan qodobkaa u gudbin, arrinkaa duufaanta iyo dhibaatada ay keentay masiibada, dadkii sida fiican uga howlgalay iyo cid kastoo gacan ka geysatay, inkastay waajib ahayd la gudanayo, haddana waxaa ila habboon in loo mahadnaqo. Marka hore Ilaahay baa dee mahadle, laakiin xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, howlwadeennada kale ee faraha badan ee dowladda u shaqeeya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cid kale tahay, siday u gurmadeen iyo shicibkii gacanta ka geystay ee mutadawiciinta ahaa in loo mahadnaqo ayaa ku habboon.
Marka waad mahadsantahay baad leedahay.
Waa mahadsantii. Waxaan doonaya in kale u mahadnaqo doorkay qaadatay dowladda Imaaraadka. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Imaaraadka, isla markaana ah amiirka imaaradda Dubay, Abu Dhabi, Sheekh Khalifa bin Zaayid, iyo ninka dhaxalka leh Maxamed bin Zaayid. Waxaa u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha Imaaraadka, isla markaana ah xaakimka Dubay, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, iyo madaxda kale ee imaaradaha kale xukuma, iyo guud ahaan shacabka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad
Si wacan bay dalkii ugu soo gurmadeen.
Somaliland iloobi mayso doorkay ka qaateen musiibada.
Saddex diyaaradood bay usoo direen.
Waana maalinta la ogaado saaxiibka runta ah iyo ka beenta ah ee afka kaala saaxiibka ah. Sidaasoo kale waxaan waajiba in loo mahadnaqo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shicibka reer Jabuuti oo si deg dega intaan cid kaleba soo gaadhin ka jawaabtay baahidii iyo musiibadii meesha ka dhacday. Haddaan u soo noqdo
xaaladda Tukaraq.
Xaaladda Tukaraq, Somaliland si dadban iyo si toosa muddo 50 sannadood ka badan dagaal bay ku jirtay. Waxay la dagaalamaysay maamuladii Soomaaliya, waxay la dagaalamaysay oo dhibta weyne kaga dhacday dagaaladii man made-ka ahaa ee la samayn jiray ee dowladaha dariska ah lagu qaadi jiray. Waayo aragnimaday ka heshay khasaaraha dowlado darisoo lala coloobo, siyaasadda Somaliland ee dibaddu waxaa mudnaanta koowaad ah markay Somaliland goonni isku taagtay nabad ku wada noolaashaha dowladaha dariska ah sida Itoobiya iyo Jabuuti ba imika xidhiidhkeedu yahay. Waa mabda. Sidaasoo kale waxaa loo baahnaa inay Soomaaliyana aynu la yeelanno, inagoo laba dowladooda, xidhiidh la mid ah ka Itoobiya iyo Jabuuti aynu leenahay, ama mid ka sii fiican Laakiin xagga Soomaaliya way ka suurageli weyday.
Aynu nimaadno xaaladda Tukaraq kusoo dhow.
Xalka iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, madaxda Soomaaliya xalka waxay u arkaan amba ka doonayaan Somaliland, waana arrin qalada. Marka loo soo noqdo dagaalada Tukaraq, looma baahnayn marka hore. Somaliland dagaal xiisa uma hayso, mana jecla, way soo daashay. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalkan in lagu kalifay. Weerarku wuxuu ka yimid xagga Soomaaliya, Puntland. Soomaaliya, Somaliland difaac bay ku jirtaa, imikana ku jirtaa, horena ugu jirtaa. Sidaan kuu sheegay, Somaliland diyaaruma aha waddan la derisa inay daandaansato amba ay weerarto. Waa mabda' Somaliland ku fadhiya oy ka dhaxashay waayo aragnimadii dhibta soo gaadhay hore u soo gaadhay. Dagaalka waddanka reer Somaliland maadaama ay difaac yihiin, xaq bay ku dagaalamayaan. Ciidanka guraangurka ah ee qabiilka ah iyo ciidanka qarankuna isma hor fadhiisan karaan, ma dagaalami karaan. Waa nin qof waliba uu garan karaa ciidan u habaysan qabiil oo qabiil ku dagaalamaya iyo ciidan qarannimo ku dagaalamaya isma maaj gareeyaan. Guushuna mar walba waxay raacaysaa dadka difaaca ah, duulaan ku ahayn cidnaba, ee xaqa ku dagaalamaya, ee qarannimada ku dagaalamaya. Waxaynu wada ognahay xuduudka Somaliland inuu in badan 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 ka fog yahay halkuu laga dagaalamayo amba ka shisheeyo. Markaa dagaalkaasi looma baahnayn, Somalilandna may dalban, mana jecla, laakiin way isdifaacaya.
Waayo Cabdiraxmaan, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihin xilligan Somaliland dowlad cusub baa ka dhalatay, may habbooneen xilligan in dagaal la qaadaan, laakiin adigan adigu sheegayeele weerarkan xagga dowlad deegaanka, xagga dowladda maamul goboleedka Puntland buu ka yimi. Cabdiraxmaanow, xilligan bir Rabadaan baa lagu jiraa, barakaysana Rabadaan, dadku waxay aad uga dhibaataysan inay aad u dhaliilayaan, ay leeyihin xilligan uu dhiig daato in dagaal la dhacaan may ahayn. Adiga ma kuu muuqataa dhibaatooyinkaas?
Wari waxaan kuu sheegayaa, diinteenna Islaamka waxay sheegaysaa bila muxarimaada oo in la dagaalamaa xaaraan yahay. Beydka Ilaahay xajka ee Maka ku yaalla in lagu dagaalamaa xaaraan weeye. Haddiise lagu soo weeraro, diinteenna Islaamku waxay fasaxaysaa, hadday Rabadaan tahay iyo hadday bilaa xarimaadka tahay iyo hadday xajka dhexdiisa tahay, inaad ku dagaalami karto. Waxa weeyaan waxaa markaa bilihii muxaramaadka ahaa iyo Ramadaantu ka mid tahay, cidda jebisay ee dhibaatadaa u geysay dadka muslimiinta ee sooman waa cidda adoo degan weerarka ku soo qaaday, ciddaasaa mas-uuliyadda qaadaysa. Laakiin cidda lagu soo qaaday dhufays ku jira difaacay dembi kuma yeelanayso.
Waay, waad mahadsan tahay. Qof Cabdiraxmaanow, waayo arag baad tahay, oday wax badan siyaasadda ka og baad tahay. Sidaad og tahay, Somaliland waxay gashay heshiis saddex geesooda oo ay la gashay shirkadda DP World iyo dowlad deegaanka dowladda Etoobiya, oo markaasi dowladda Etoobiya ay la leeyahay warar soo baxaya inay ka baxday heshiiskii. Arta ugu horreyntiinaan gudagelin heshiiska, sidaad u aragtaa?
Heshiisku waa heshiis maalgashi. Heshiis maalgashi wuxuu dan u yahay Somaliland, labada darafba dan buu u yahay, laakiin cidda baahi badani waa innaga maanta ee u baahan in dalkeena la maalgashado. Laakiin dhaliila wuu yeelan karaa heshiisku, laakiin wax weyn maaha. Sababtu waxa weeye heshiisyada dib baa review loogu samayn karaa, waa lagu noqon karaa. Termska kuwa aad u aragto inay maaragtay loo baahan yahay in la saxo waa wax la sixi karo, laakiin maalgashi wax loo baahan yahay. Su-aasha ah Etoobiya way ka noqotay, anu warkaa ma hayo.
Inay jirtana u malayn maayo, waayo Etoobiya sidaynu ugu baahan nahay maalgashiga ayay ugu baahan yihiin isticmaalka dekedda Berbera. Deked bay, dekado badan bay u baahan yihiin inay isticmaalaan, tay ugu baahi badan yihiin waa Berbera. Laakiin midhka meesha ka maqlay waxa weeye infrastructurekii, wadooyinkii, muxuu ahaaye safetygii, muxuu ahaaye heshiisyadii, sharciyadii, customiska, baanankii caalamiga ahaa, insurancekii, infrastructure baa baqan. Laakiin Etoobiya kama maarmi karto, iyadaanay ugu baahi baahan tahay inay isticmaasho Berbera.
Waay Cabdiraxmaanow, qoraas sidaad og tahay heshiiskan waa lagu kala qaybsan markaanu eegnaa asxaabta qaranka iyo xukuumadda. Asxaabta qaranka oo gaar ahaan xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu leeyahay weli ilaa iyo hadda gacanta laguma hayo heshiis rasmiya kaas oo caddaynaya amaba sifaynaya heshiiska DP World ee lala galay labada dowladood ee kala duwan, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya. Adigu heshiiska ma aragta?
Markaa aad weydiisay haddii xisbiyada mucaaridka hadday saa ku doodayaan iyo ciddii kale ku doodaysaba, aniga qudheed waa la qabaa. Sababtu waxa weeye heshiiskaa oo dhammaystiran oo tafaftiran oo loo soo bandhigay shicibka reer Somaliland anu maan arag. Horena anu waan uga hadlay. Dadka badan ee tuhunka qabaa waxaa abuurtay xukuumaddiisa Yiraahiyo iyo tanba Muuse Bixi. Waxay ku abuureen, waxay hadoodileen teramiskii heshiiska. Soomaalida waata ku mahmaahdaa nin gunti xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Haddii ay meelo ka baqayaan inay dadku aanay raali gelin, dadka iyaga ka wakiila ha ka dhaadhiciyaan inay dantooda tahay, laakiin aynaan ka qarin. Marka saasaan anu aaminsanahay. Laakiin guud ahaan inay Somaliland cid walba maalgashi uga baahan tahay, oy aada ugu baahan tahay, xag dhaqaale, xag shaqo, xag muxuu ahaay gees walba laga eego, xag siyaasadeed xataa Somaliland baahi badan bay qabtaa.
Way waad mahadsanta Cabdiraxmaan. Sidaad og tahay Cabdiraxmaanow, heshiiska maxaad adigu ku baaqaysaa? Ma in heshiiskii dib loo eego oo asxaabtii qarankii, xukuumaddii, dowladdii lagu ma garanaysaa la hor keeno si ay dadkii markaa ay u shaki baxaan, mise waxaad leedahay sidaa imika loo wadaa waa si wacan ha la wado?
Maya, horena aan waxaanu idhi, iminkana aan leeyahay, inta waxaasi qarsoon yahay amba qarsoodi yahay heshiisyadaasi, shakigu weligii bixi maayaba. Sanadkanaanu baxayn, ka dambaanu baxayn, dowladaha dambaanay ka yani hadday yimaadaan baanu shakigu baxayn. Markaasaa uga habboon waxa weeye in dadka loo soo hordhigo heshiiska. Heshiiska dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan, waxay dalka iyo dadku u baahan yahay kaga wakiilka tahay ka dhaadhici oo u sheeg. Haddii ay jiraanna qodobo la qawadi karaana dee hala saxo.
Way adigoo soo koobaya, bal waxaad ka warantaa siyaasadda arrimaha dibadda, oo dadka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ka faallooda waxay yidhaahdaan aad bay hoos u dhac badan uu ka muuqdaa. Bal adigu sidee kula muuqataa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, siday u shaqaynaysaa?
Horta anugu hore waxaan ugu teliyey, dowlad cusub baa dhalatay, maamul cusub baa yimid. Dowladdii ka horreysay dowladdan halkaa ku tiiri wakhtigeeda u dhammaaday, amba hoose u riddo amba kor ha u qaado, oo dhammaaday. Laakiin waxa weeye shicibka reer Somaliland raalli ma ku ahaa geedi socodka wasaaradda khaarijiga ee Somaliland wakhtigii Siilaanyo? Question. 80% waa maya. Inay intaa ka dheeraysaa ayaa la filayay. Yeelko yeelkadeeda way tagtay taas.
Maamul cusub baa yimid, madaxweyne cusub baa yimid, xukuumad oo dhisay cusba inuu continuation, yani halkii uun waddadii uun la maro dowladdii hore maaha, waayo taa dadkii way qawadsan yihiin. Marka waxay ahayd madaxweynaha cusub inuu siyaasadiisa hor leh ee wasaaradda arrimaha dibadda la yimaado oo uu ka bilaabo horta isqiimayn, halkay joogtaa wasaaraddii iyo hawlaheedii, isqiimayn. Marka la isqiimeeyo waxbaa kuu soo baxaya, xaggaynu uga dhaqaaqnaa, intii hore iyo say u socotay maxaa ka dhiman, maxaynu ku dari karnaa, jihadii aynu soconnay ma ka weecin karnaa, mayadii un baynu wadnaa. Isqiimayna wayna timaadaa. Madaxweynuhu waxa weeye inuu qiimeeyo wasaaradda khaarijiga halkay taagantay maanta.
Waxaad tahay maayarkii hore ee Somaliland, waad garanaysaa sidaa u shaqaysa dowladda hoose. Bal iyada dowladda hoose laba iyo saddex maxaad ka odhan kartaa see u shaqaynayso?
Dowladda hoose anigu xoogaag maysa u shaqayso imanka, laakiin waxaan ogahay inuu dadku aad iyo aad uga cabanayo. Madaxweynaha cusubna markuu yimid ee la dhaariyey wuxuu xoogga saaray inuu saxo maamulka dowladda dhexe, wax badanna saxo. Laakiin madaxweynaha waxaa ka maqan shicibka, siiba caasimadaha gobollada amba caasimadda Hargeysa, dowladda dhexe intay iska arkaan ay ka macaamilaan waa wax yar. Shicibku wuxuu la macaamilaa dowladaha hoose. Madaxweynuhu cabashadii dowladaha hoose muu adras karay ilaa imanka. Marka cabashadii Somaliland, inkastuu dowladda dhexe isku taxallujiyey inuu saxo, cabashadu waa halkeedii, waayo shicibkani dowladda hoose dee la macaamilaa, dowladdii hoosena muu adras garayn oo muu sixin, waxba lagama sixin.
Cabdiraxmaanow, 2016-kii waraysiya aad warbaahinta siisay waxaad ku sifaysay hogaamiyaha ay Somaliland u baahan tahay, adigoo sheegay in loo baahan yahay hogaamiye adag oo dalka maamuli karaya. Markaas Somaliland ma heshay baad isleeda hogaamiyihii aad maalimaha aad ku sifaysay?
Madaxweynaha maanta jooga waa dhowr bilood buu jooga, dhowr goor horena waa la weydiiyey, xataa qolooyin baa igula kaftamay, xukuumaddan cusub wax badan kama qortid sidaad xukuumadihii hore aad uga qori jirtay. Sidaan ugu jawaabo dadkaasaan kugu jawaabaya. Madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa ninka maanta dhaliilaa wuu ku degdegay, ninka ammaanaana wuu ku degdegay. Waxaan leeyahay taasi aynu la sugno wakhti dambe oo aynu ku qiimayno inuu yahay hogaamiyahaynu u baahnayn iyo inuu kale.
Waynu soo koobaynaa. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Mid waxa weeye aynu dambaysanay ee ta horaan kusoo horreysiinay si aad u aragto, bal waad ogtahay imika xisbiyadii qaranka, asxaabtii qaranka, weli adigu xisbi kumaad biirin, waxaad tani asxaabta ka madax bannaan. Bal hankaaga mustaqbal ee siyaasadda aad ka leedahay waa maxay?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Horta markaan run u hadlo, han siyaasadeed oo weyn ma lihi, sababta oo ah itaal kastaba ha lahaadaan, noocay doonaba ha ahaadaan, ninka hamigaasi ku jiray ku xoogga weyn yahay xusbiyadaasunbuu galaa. Yani calaa xaalahum sidaa ay yihiin ee anuu aan qawadsanahay ayuunbuu de ka soo baxaa. Nin dhexda ka soo baxaa saddex xusbi wax ka badan ma jiro, kuwiina ma yihi. Taasi waxay ku tusaysaa inaanan soo fadal caddayn.
Xal maxaad u aragtaa?
Markaynu bal dalka xaaladiisa guud aad eegto, aad qiimayso, aad eegto arrimihii badnaaye aynu ka soo hadalnay, caqabadihii jiray iyo kuwii faa'iidada lahaa labadaba.
Adeer, horta waxaa horta waddanka wanaaggiisa iyo xumaantiisu 90% waxay ku xidhan yihiin hoggaanka. Hoggaan waxaa la leeyahay waxa weye hoggaan, yani waxa weeye awrta marka la xidhiidhiyo, awr baa hor socda, inta kale waa lagu xidhiidhiyaa. Kaasaa amba ood la jiidha amba bannaanka la mara. Hoggaanka kama soo hadho wanaagga horumarka dalku, iyo haddii la xumaynayaba hoggaanka kama soo hadho. Hoggaankii marka maxaa looga baahan yahay? Laba arrimood baa asal u ah wax soo raacda: cadaalad. Madax badan oo dunida oo guulaysatay waxay ku saleeyeen guushooda, number one waxay ka dhigeen cadaalad. Qodobka labaadna waxa weeye commitment, inuu yahay hoggaankaasi mid ay ka go'an tahay inuu wax wanaajiyo. Marka lagu arko inaad wax wanaajinayso ay kaa go'an tahay, xataa qaladaadku sameeyo hoggaankaasi waa loo dulqaataa.
Aad aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo barnaamijkii Kulanka Siyaasiga igu martiha. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Waxaan idin daadihinayay anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sakiya. Toddobaadka dambe iyo barnaamij mid lamida kan oo kale intaynu ku kulmi doono, waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.